Biyo ku shub, kadibna cab. Bes, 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 bes. Tartamayaasha meesha kula taagan mid ka mid ah shiirkiisa urso oo sanka geli, geli sanka.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم ميديا كلاس، جبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. بدنا نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل جرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى يرتفع فيديو يشوف غيركم. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب، اذا عجبكم الفيديو دعمونا باللايك. نشوف الفيديو ونقول بسم الله.
Booliiskan waa ugu hambalyeynayaa in dhalinyarada bilaa akhlaaqa ah, gabdhaha waddooyinka ku niikiyo, dadka su'aalaha khaldan dadka weydiiyo, kuwa bilibiliga iyo xashiishka inay soo cabaan waddooyinka laga mari laaya, waxa oo dhan inay naga qabtaan. Wadanka wadan muslima waay. Hadda kuwa kaloo dhimana soo qabta, gabdhaha kaloo ciyaal suuqiinta oo ayagana lagu niiki jiray, dhammaantood naga soo qabta.
Aahey, Xamaraa joogaa, sharafta iyo sumcadda Muqdisho baan ku tumanaa, wallahi baa iska yeelaya.
Maasha Allah, booliska Soomaaliyeed shaqo fiican bay qabteen.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallahi wax ka xun ma laha.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Maantay waxaan arkay saaxiibkii Wasiir Shabalaaza iyo kooxdiisii oo la soo xirxiray muddooyinkii dambena xabsiga dhexe ku xirnaayeen ee dowladda federaalka soo bandhigtay. Horta waa Ilaahay mahaddii dowladda hadday maantay anshaxumo dadku eedaynayso.
Waxaa in tusi doonaa muuqaalada Wasiir Shabalaaza in la xiray sababay, marka laga soo tago aflagaadooyinka waxyaalaha kale dadka la weydiinayo. Muuqaalada ugu dhaqanka xun ee lagu qabsaday waa kuwana, balila daawada.
Timaha kilkisha iska xiir kaamirada horteeda. Kaxiir, kaxiir. Kabtaada biyo ku shub, kadibna cab. Bes, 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 bes. Tartamayaasha meesha kula taagan mid ka mid ah shiirkiisa urso oo sanka geli, geli sanka.
Wasiir Jabalaase inaa lee qabtaa rabti maayno an ad camal asxantu jisa kale walaa jiro an makudiidinoo leh aankaa la'aankaa maxaa igiliyooyo dad cacaayow iyo dad aflagaadeeyow iyo maay dhibkaas yaa anoo le xerinbo wax ii qoran oo lee qoraayab iiga badnaayo be dembiga lee qoraayo inta masku koobnaa, inta maku koobna, maxaa igiliyooyo? Alxamdulilah, saan le waay. Haddana markii naarta lee tago oo naarta iyo jana lakala gala, saan le waay. Haddana waxaa leeyahay ay kii oo wax igey jiri soo baxa, aa kasoo booqahaye naartaan kasoo booqahaye, jannada waa ka waayi. Saas le lees dhaha. Haddana aakhiro ka waran anaa baxar igilleed aleyka Allah makuu soo socdo mana ku imaa doono. Jabalaasow meeshaa ku salaaman tahay, lambarkaa hataa waa iska gami ani ahey. Amaan Allah, amaan rasuul, iga tag.
Muddo ka hor ninkan meel isku aragnay, so wuxuu dhahay Cusmaan oo niyo ina barnaamijka ka qaybgashaa rabaa, saas waay, saas waay. Ma la soconin barnaamijkan saraxatan. Waxaa dhahay barnaamij maxaa waaye? Wuxuu dhahay barnaamij yani su'aalaha lagu weydiinaya, waana ka jawaabay, wax weyn maahan. Tayib, simple tus YouTube-ka galay haddaa arkayba, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Niyo kan sumcad xumo ma igu dili rabaa ma cadowgaya? Wallahi waa fahmi waay. Waxaan oo dhan dhinac iga dhig. Mid waxaa joogto mustafiza: "Salaamu calaykum, nasteexaa lee dhahaa, surwaalka maxaa iskaga siibtay?" Yaa billah, naga tag. Wallahi waxaa dhahaa $1 milyan hadii loogu sinaa warabba alkacba inaan aqbalaynin. Waana subxaan Allah, yani mutawaqaca waa u malaynaya in la xirayo ninkan, because wuxuu wada tara too much, waa zaa'id. Waa su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye meeqa sana ninkan la xukumaya isdhaysin? Laanna ayaa hore waxaa arkaya gabadh la dhaho Sacdiya Bajaaj, yaa walad 3 sanawaat, 3 sano cala eesh? Maxay haleys? Wallah law inaha hadday qof dishay.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallahi wax ka xun ma laha. Sideeda bannaanba qofka lacag wuu heli karaa, wax kasta wuu heli karaa, laakiin sharafta hadday kaa lunto bis waaye. Wasiir Shabalaaza, nimankaa dhaqan xumada loo soo xiro dhallinyarada, ninkaa bidaartale ee ka dhex muuqda waa Wasiir Shabalaaza. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan weliba u hambalyaynayaa shaqada ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadduu noqdo afhayeenka Cabdifataax Aadan, hadduu noqdo taliyaha ciidanka booliska Ina Diyaano, hadduu noqdo Macalin Mahdi, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, aad baan ugu mahad celinayaa. Sideeda bannaanba anigu odayaashan caloosha buurbuuran baan ka soo horjeedaa oo aan arki karin.
Laakiin askarta, hadday noqdaan booliska, hadday noqdaan kuwa ciidanka xoogga dalka, militariga, dhammaan anigu waa taageersanahay. Maxaa yeele shaqada ay qabtaan cid qabata ma jirto, mushaarna ma qaataan, waxay qaataan waa la ogyahay.
Fiiri, futadaada aqaanaa wajaxta kale soo futadaada futayr adoo leh ee dhaxasa oo kale. Ilaahay oo ku dhaar wadda dambe daasaan ku dhaago alnaas kaa jarta ma aragtay aa soo qaato aa ku siigaysa haddaa joogi.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay.
Miya Shaciid zone plus seven naasna maliyid waxna maliyid anaa ada camal orod inta ka baxa.
Wejigiisa fiir balaa ku qaadan.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa. Dhaaxaan ka digay, dhaaxo dhaaxo maalin dhow libaan kala tagaa leexadii rideed. Cabdifataax, aad baan kugu mahadcelinaya. Maalin baan isugu nimid taliyaha life, deedna waxaan weydiiyey, waay aad usoo bandhigtaa dadka sawiradooda idinkoon u haysanin, yani fasax u haysan? Su-aashii uu igu jawaabay iyo hadalkiisii maanta isleekayd. Wuxuu igu jawaabay Cabdifataax, uu igu yiri, taliyuhu igu yiri, qof kasta oo xumaato lasoo shaacbaxa oo ummadda istusa xumaatadii, markaanu soo qabanno ummaddaanu tusaynaa si aanu u sheegno inaan xumaatadii ummadda ka qabanay. Good job, hambalyan weliba idiin diraya.
Maka baxa mise waa ka baxa? Wax ka dhexeeya male adi.
Inta adiga hal qof baa tumut. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshax xumada faafiya.
Da'daadu markay weynaato, maaragta, oo cimri ahaan aa kortid, haddana ficiladaada iyo hadalladaadu aysan u ekayn da'daada, oo mar walba aad samaysid waxyaabo aan ku maajin garaynayn, ugu dambayn waxaa lagugu sameynaa oo aad la kulmaysaa waxyaabo da ahaan aadan mudnayn oo aadan u qalmin, sababtoo ah waa waxa mar walba aa ka agdhowda oo aa ku dhex jirtid. Hadda waa midda haysato ninkan dhallinyarada, Wasiir Shaabalaasa. Lama difaaci karo, lama dhihi karo ninkan waa lagu khaldamay, sababtoo ah waxyaabo badan oo xunxun uu sameeyaa. Hadda waa kana, ka waran adoo 40 plus ah oo maaragta salxa intaa go-aansatay madaxaaga kor inaad ka xiiratid suu kuugu dhaldhalaaliyo wejigaagii asaga isku ekeysiisatid, haddii lagula soo qabto laba yaryaroo dhaqan xumo, maaragta qoomuluud iska dhigaayeen, iyo ciyaal foodo gabdhaha ku dhegdhegeen oo gabdhaha taataabtaan, iyo kuwo yaryaroo tuugaha u xadeen. Hadda waa adigoo nin weyn ah. Waxaa laga yaabaa ninkan dad badan oo siyaasiyiin dalka maaragtay dowladda ku jiro oo dalka ka taliyo inay isku da' yihiin amaba uu ka weyn yahay. Kabacdina waxaa lagula soo qabanaa waxyaabahaas oo kale. Haddana waxaa lagu isticmaalaa, sababto waa wax aa mudan tahay, sababtoo da'daada wax u eg ma lagugu soo qaban, mana aada samayn. Waxaa la dhahaa kuwaan kuwaana la dhahaa. Marka waxyaabaha aad samaynaysa, xataa hadday ha xumaadaane, hadday yihiin wax agekaaga matching garaynayo, ugu yaraan markaad dadka hortaaginta markaas kale waxaa lagugu wacaa mudane hebel hebel ama hebel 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 oo waxyaabahaas ku eedeysan ama lagu soo qabtay.
Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa.
Haddii kale kuwan iyo kuwo lamid aha lagu isticmaalaa. Bal hadda fiir waxaasoo kale. Marka nafsadaada asxaanka koobaad oo aa u samayn karta naftaada waxaa waaye, markaa isfiirisid weligaa waxaad samaysaa wax adiga kuu eg, da'daada hadal u eg, da'daada ficil u eg, da'daada caqli u eg, da'daada dad maaragta u eg la soco, ama dad maskixiyan ahaan dad yaryaraa jiro oo maskax ahaan waaweyn oo da'daada matching garaynayo, dadkaas la socod. Haddii kale hadhow naftaada ha eedayn hana dhibsan waxaasoo kale markay kugu dhacaan. Weligaa waxaa leedahay wixii aa ku dhex jirtay, natiijadoodana waa helay. Laba qowmulood oo yaryariisaa lagula soo qabanaa adoo nin weyn ah, taasina waa dhibaato.
Baroorta orgigaa ka weyne, baroorta orgigaa ka weyne. Ee dhaqan xumada yaa bilaabay? Dhaqan xumada yaa bilaabay? Bidaar weynaa bilaabay. Haye, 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 ka sheekee, ka sheekee tan kugu dhacda. 100 marka badan comment oo kugu soo qor: war dhaqan xumada ummadda kala hortag, war waxaan jooji, nin weynaa tahay. Ayaa hadda laga sheekeeya. Marka hambalyo maclimaheeda, dowladda shaqada ugu ficneed hadday qabato.
ولهون انتهى الفيديو. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة كان تعليقنا سريع للغاية لأنه الفيديو طويل، الله يسلمكم مشان ما نطول مدة الفيديو مثل ما عم تقولوا لي، لهيك عم نحاول التعليق يكون بسيط على الفيديو. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.